Waraysiga Fahad Yaasiin markii si guud loo fiiriyo, picture-ka guud marka loo fiiriyo, wuxuu ahaa waraysi 80% waxa uu uga hadlayay ahaayeen dhacdooyin dhacay oo aan hadda wax badanba ka noolayn. Waa dhacdooyin dhacay xilligii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. 5-tii sano iyo 3-dii bilood oo xilka uu hayay wixii dhacay unbay u badnaayeen. Intooda badan hadda wax badan kama noola. Waxaa dhacdooyinkaasi ka mid ah arrimihii Kenya, ra-iisul wasaareyaal xilka loo dhiibay iyo kuwa laga qaaday iyo qaabkii looga qaaday, doorashadii 2022-kii iyo arrimo la mid ah ayay u badnaayeen. Marka si guud dhacdooyin unbay ahaayeen, laakiin waxyaalaha aan rabnaan fiirino waxaa ka mid ah tabashooyinka iyo khilaafka Fahad iyo Farmaajo iyo mustaqbalka siyaasadeed, halka uu Fahad u socdo marka la fiiriyo ninka hadda uu raacay isaguna xilka doonaya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo ragga role modelkiisa u ah iyo kaarka qabiilka oo aad muddo Fahad hadda inuu aad uu ula dhacsan yahay. Meelahaasaan ka fiirin doona. Qodobka ugu horeeya marka aan fiiriyo, Fahad wuxuu yidhi khilaafka aniga iyo Farmaajo ama aniga iyo saaxiibkay halka uu ka soo bilowday waa kursigii Hob 86. Arrinta kursigana marka la fiiriyo, Fahad laba tabasho ayuu Farmaajo sheegay inuu ka tabanayay. Laba arrimood ayuu sheegay in ay dhanka Farmaajo ka timaaday, taasina ay sababtay inuu kursigan uu waayo. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi Farmaajo isagaa maxkamadda tag yidhi, waxayna ahayd qaladkii aan kursiga ku waayay. Waa midda ugu horreysa. Marka labaadna wuxuu yidhi Farmaajo aad ugumuusan dagaalamin buu yidhi kursigayga. Arrinta kursiga ama damaca kursiga marka la fiiriyo waa dan shakhsi ah, waa damac shakhsi ah, waa maqaam ka hooseeya kulli anigu halkii aan Fahad aan geynayey. Saaxiibkay sidii aan doonayay muusan samaynin, hadduusan samayninna saaxiibtinimadeenii shucaac iyo qalqal baa ku yimid weeye marka la fasiro arrintaas keliya. Madaxweyne Farmaajo waxaan isleeyahay wixii uu ka shaqaynayay dan saaxiibtinimo oo keliya maahayn, madaxweyne qaran buu ahaa. Saaxiibkiis iyo waxyaalaha kale dal ka socda mararka qaarkood inuu balance gareeyo xaq buu u leeyahay. Ma arkaysaan, waxaa gacantiisa ka baxay Farmaajo oo uusan xataa ku dagaalaminin 16-kii kursi ee Geda taalay ee lahaa reerkiisa, inta badan ba iska lahaa, 14 ka mid a reerkiisa lahaa, ayuu isaga tegay. Fahadna wuu ka warqabay. Marka ma garanayo sida uu midaasna caadi ugu arkay, midaana uu caadi ugu arki waayey hal kursi. Marka sida uu 16-ka kursi ugu arki waayey, laakiin halka kursi uu Fahad u arkay, ee runtii aad ayaan oola yaabay. Waxaan isleeyahay marka arrintan Fahad iyo kursiga Hob 86 asagay dhaawac ku tahay, inuu sheegana runtii maysan ahayn. Haddii issue uu middaa uu yahay inuu ka gaabsado ayaa loo qaatay, laakiin hadda wuxuu u muuqanayaa nin hal kursi saaxiibkiis ugu samri waayey buu u muuqanayaa. Hal kursi nin saaxiibkiis ugu samri waayey buu u muuqanayaa. Fahad wuxuu aad ooga hadlay arrinta abaalka iyo qofka saaxiibka in lagu dul dagaalamo, aad buu oga hadlay. Wuxuu ku ammaanay madaxweynaha hadda waqtigiisu uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi saaxiibadiis xilal aad u tiro badan ayuu siiyaa. Aad buu ugu ammaanay arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad asaguna dabcan Farmaajo saaxiibkiis buu ahaa, laakiin waxaa ka muuqatay inuusan arag inta kursi uu asagu saaxiibkii dhankiisa kaga yimaaday. Aad Fahad umuusan aragsanayn arrintaasi, aad iyo aad arrin uu abaal uga hayay Farmaajo umuusan muuqanin. Waxaynu ognahay markii hore waxaa laga dhigay agaasimihii madaxtooyada, waa Fahade, kadibna waxaa laga dhigay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Markii saddexaad oo Rooble inta yimaadeen lagula dagaalamay kursigii nabad sugiddana, kursi ka sarreeya ayaa loo dhiibay, waxaa laga dhigay la taliyaha amniga qaranka. Ma jiraa 5-tii 4-tii sano hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay hal qof oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis ka midka ahaa oo 4-tii sanaba xilal hayay oo markuu xil waayaba ama marba xil loo dhiibayay ma jira, ama saddex xil oo kala duwan loo dhiibay ma aragteen? Anugu aad baan u fiirfiiriyey, waan arki waayey. Maha Salaad baan fiiriyey, laba jeer baa nabad sugidda loo dhiibay, mar dhexe ilaa hal sano iyo bar waxaan ka yaran buu xil la'aan ahaa. Sanbaloolshe waa kan hadda bannaanka loo cayriyey oo mucaaradka ku biiray. Odawaa waa kan mucaaradka ku biiray. Markii la fiiriyo wuu jiraa hal qof oo laga yaabo inuu 4-ta sano hal xil hayay, laakiin ma arag hal qof oo Xasan saaxiib la ah oo saddex xil oo kala duwan loo dhiibay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Marka waxaan isleeyahay Fahad wuxuu arkay oo keliya Xasan saaxiibadiis waxa uu siinayo, laakiin asaga wixii saaxiibkiis siiyey aad umuusan aragsanayn, oo kursigii Hob 86 ayaa cirka iyo dhulkaba kala weynaaday. Taa waa intaa. Dhanka ku dagaalanka marka la fiiriyo, Fahad afkiisa wuxuu ka qiray in markii la dili gaaray Jabuuti uu tegey, uu sigtay inuu saaxiibkiis Farmaajo uu aad ugu dagaalamay uu sheegay. Qodobka wuu ka abaal celiyey, wuuna u mahad celiyey Farmaajo qodobkaa, wuxuuna yidhi haddii waraaqdii uu soo saaray uusan soo saari lahayn waan dhiman lahaa. Taa waa halkaas. Waxaan kaloo ogsoonahay markii xilka Farmaajo uu sii dhammaanayey oo Roble iyo raggiisu ay aadka ugu kaceen oo fuustooyin badan lagu soo riixay oo Fahad xaaladdu ay aadka ugu adkayd, waa kii Farmaajo isagu mar kale isla xilkii la taliyaha qaranka siiyey, maadaama xilkiisii hore Roble uu isagoon xataa awood u lahayn uu yidhi waan bedelaya, nin kale la magacaabay. Marka runtii dhankaas ku dagaalanka ana waxaa ii muuqanaya inuu ku dagaalamay, laakiin weli Fahad kursigii Hob 86 uu arrimahaayoo dhan uu ka indhasaabay. Marka waxaan rabaa qodobkaa inaan ooga baxo oo keliya waxa Fahad tirsanayo iyo waxa loo tarayba badan.
Farmaajo ahaa Imaaraad meel cadow ka istaagay waa diiday Farmaajo Imaaraad. No ou yidhi, ma labalabacayn, xil baa rabtaa iyo ma dhihin Imaaraad no buu Farmaajo yidhi. Okay, waa yahay. Arrintii Jubbaland Kismaayo markii la aadaayey, Farmaajo wuxuu dhahay Axmed Madoobe no buu dhahay. Shirkii Nairobi laysaga yeedhay ee siyaasiyiinta, Farmaajo no buu yidhi, meeluu ka istaagay no. Arrintii Somaliland ee aqoonsigii, Farmaajo waa soo wada baxay, no buu yidhi. Hadda halkaas ka fiiri marka baasha ninkaasi warkiisa ma caddaysto.
Farmaajo waa siyaasiga keliya nool ee maanta ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda horta ku dhex nool, sida caadada ay runtaa marka xaqiiqada laga hadla weeyaan. Farmaajo waxa dilay waxay ahayd muusan ahayn nin maanta laleeyahay go'aan, nin go'aan adag muusan ahayn Farmaajo. Xasan Sheekh waxa maanta uu kaga fiicnaaday, uu kaga horeeyo, oo weliba uu aan isdhihi karno Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan Xasan Sheekh inuu ahaa nin inuu yahay weliba isla haddeertaan buu xilka hayaaye, inkastoo laakiin madaxweynihii hore aan weli ugu yeerayno still magacaas uu isaga wato, uusan ahayn madaxweynaha haddeertaan dowladda federaalka Soomaaliya, aysan dhici karto anytime in xilka laga xayuubiyo. Oo weliba sida haddeertaan socoto, dowladda Turkiga aan arkaynay in xitaa ay kasoo horjeesatay madaxweynaha inuu xilka usii fadhiyo, sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse in meesha laga tuuro, ra-iisul wasaare awoodda madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wato in intii la keeno lagu wareejiyo, weliba la yidhaahdo dalka adiga doorasho waxaa weeye muxuu ahaye ku hogaami, oo markaa ayada dib loogu doorto sidii ninka Rooble ahaa uu ninka Farmaajaha uga tuuro kale. Ninka hadda maanta Xasan Sheekha marka wuxuu kaga horeeyo oo weliba aadka loogu ammaanaya waxay tahay Farmaajo muusan lahayn nin go'aan leh oo haddana karti leh muusan ahayn. Farmaajo nin baqayo oo cabsanayo oo mar walbana isleh dalka u tur, dadka u tur, in badanna ka fikiraya gadaal dambuu ahaa. Laakiin Xasan waa nin ka adag Farmaajo markii la isku fiiriyo. Farmaajo iyo Xasan Sheekhna laba qof oo isku dhigmaan maaha. Waana sida maanta saxda ah. Fahad markuu ka hadlaya inta badan Farmaajo wuu ammaanayay. Farmaajo Fahad inuu caayayay dadku u malayaan, laakiin Farmaajo wuu ammaanay Farmaajo, ama waxaan leeyahay Fahad Farmaajo ammaan buu kala duldhacay. Wareysiga inta ugu badan markaad daawato wuxuu ammaanta kala duldhacayaa Farmaajo, wuxuu siinayaa credit Farmaajo. Haddeertan waa aragtaan Farmaajo inta ugu badan haddeertaan in asaga la leeyahay Farmaajo waa ninka ugu muhiimsan markii la yidhahdo maanta dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed in dib mar kale, yani waxaa weeye muxuu ahay dalka iyo dadkaba in dib mar kale loogu damqado. Adaan bal kaaga tegayaa muuqaalka, aragtidaada waa inuu muhiim. Muuqaalkan bal suu kula yahay, maxayna tahay afkaartaada muuqaalka? Intaa midka xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.